Qaar ka mida hogaamiyaasha dhaqanka miisaanka culus kule Somaliland, xildhibaano iyo guddiga beelaha dega bariga Burco oo kulan maanta isugu yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa tacsi tiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Axmed Silaanyo ayaa ahaa hogaamiye waxqabad ku suntan intii uu Somaliland madaxweynaha ka ahaa, waana shakhsigii salka u dhigay dhaqaalaha Soomaaliya xilligii xukuumaddii Siyaad Barre. Salaadiin, xildhibaano iyo haldoor kale oo ka hadlay halkaasi ayaa tacsi u diray ummadda Somaliland ee uu ka baxay madaxweyne Axmed Silaanyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa oo tacsi u diraynaa madaxweynaheennii geeriyooday, Axmed Maxamed Maxamuud. Ilaahay ducooyinka faraha badan ee meel walba uga soo dhacaya ee ummaddiisii intii af Soomaaliga ku hadlaysay ay u soo wada ducaynayso, Ilaahay ha u aqbalo.
Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa ugu deeqo, dembigiisii dhaafo. Ummadda Somalilandna hadda waa laka tacsiyaasaan la wadaagaynaa odaygaa weyne inaga dhintay. Ilaahay baynu weydiinaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo qoyskiisii iyo waxaa weye qaranka Somaliland.
Waxaanu isugu nimi inaannu ka tacsiyeyno geerida madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamuud Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo oo Ilaahay u naxariisto oo cadaabka qabriga iyo cadaabka naartaba Ilaahay ka nabadgeliyo. Ehelkii uu ka baxay iyo dadka uu odayga u ahaa ama madaxda u ahaan jiray ee dhammaantood qaranka uu ka baxay, waxaanu leenahay sabra, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud waxaynu leenahay Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon ummadda wax badan u soo qabtay. Haddii Soomaaliya markii la joogay raggii qarannimadii Soomaaliya cagaha u taagay buu ahaa. Haddii Somaliland la joogayna raggii ummadda u shaqeeyey. Nagu derajo ahaan waxbaa Ilaahay baa derajada u hayee, ixsaanka waxyaalihii uu qabtay unbaynu ka soo qaadanaa. Wuu soo shaqeeyey, ummadda waa u soo shaqeeyey, wuu soo anfacay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu baryanaa wanaaggaas uu shaqaystay Ilaahay inuu tafadulkiisa iyo ixsaankiisa Ilaahay uu weliba wax ku siiyo.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walibana waa dhimanayaa. Tiisii bay maanta noqotay. Waxa weeye dalkan iyo dadka kan nin wax weyn u soo qabtay, muddo xanuunsanayay. Waxaynu leenahay wixii uu soo qabtay, wixii ka baydhayna Ilaahay ha ka dhaafo, wixii uu wanaajiyeyna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Xanuunkaa uu muddada la jiifayna Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, dembi dhaafna uga yeelo ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Nin weynoo saciima buu ahaa, maanta wuxuu u baahan yahay waa duco. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat alfardows alaclaa ha geeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka iyo Somaliland iyo ehelkiisa, inamadiisa, ooridiisa, intii la dhalatay iyo intuu la dhashaybana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intayada kale reer Somaliland iyo ummadda muslimka iyo Soomaalibana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ducuu u baahan yahay. Waxaanu cid walba ka codsanaynaa oo af Soomaaliga ku hadasha inay u soo duceeyaan madaxweynaha geeriyooday.
Annagoo ka tacsiyadeynana geerida ku timi madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oday Soomaaliyeed oo Soomaaliyaba ka baxay, oday waxaa weeyaan maaragtay sidaa lasoo sheegay raggii ugu mudnaa aan odhan karo ama madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee inta af Soomaaliga ku hadasho soo mara baan.
Odhan karaa anigu malaa haddaan hadalkaa idhaahdo ku dembaabi maayo. Ilaahay baa se xaalkiisa inaga og. Ilaahay naxariis baynu u weydiinaynaa inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa ka dhigo beer ka mida beeraha jannada, cadaabka naarta iyo cadaabka qabrigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dheereeyo. Xanuunkii uu xanuunsanayay muddadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf uu uga dhigo iyo naxariis. Wuxuu ahaa nin weyn, wuxuu ahaa nin dee madaxweyne soo noqday, siyaasi soo noqday, ummad badan soo xukumay. Dad badan baa laga yaabaa dee inay wax ka tirsadeen, hadduu mucaarad ahaa iyo hadduu madaxweyne ahaa iyo ka horba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo ummadda reer Somalilandba in la cafiyo. Ugu horreyn ciddii ay wax dhex mareen way sog yihiine ama wax ka tirsatay, waa bashar, waa bani aadan, nin madaxa buu ahaa, in la cafiyo. Mar labaadkana in loo duceeyo meel kastoo la joogo.
Xaajigaasi Ilaahay waxaan uga baryanaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa u dhaafo. Ilaahay waxaynu uga baryanaa subxaanahu wa tacaala camalkiisii wanaagsanaayu qabtay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmariyo.
Waxaan tacsi gaara usii diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu su-aasha qabriga ku sugo.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo Ilaahay ha u naxariisto ayaanu leenahay, jannooyinkiisa Allaha ku arsaaqo.
Madaxweynaheennii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay xanuunkii intuu xanuunsanayana dahawr ha uga dhigo. Wixii wanaagsan ee uu soo sameeyey ee ixsaan ahaa iyo dadku u soo shaqeeyey, haddii Soomaaliya la joogay iyo haddii Somaliland la joogayba, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskiisii, gaar ahaan carruurtiisii, kuwa awowga u ahaa iyo kuwii u dhalay, ooridiisa iyo ummadda reer Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahayna qabriga u nuuro.
Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.